Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ayaa ka fekeraya sidii ay jidgooyo ugu geli lahaayeen aqoonsiga Somaliland, iyaga oo qaadaya tallaabooyin diblomaasiyadeed oo kama dambays ah, kuwaasi oo ay inuun rajo ku qabaan inay dib u dhigi karaan kacdoonkan ay dhimashada ka xigaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba Geelle maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee uu ugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi? Maxayse yihiin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee la filayo inay qaadi doonaan? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Jabuuti ayaa farta wadnaha kaga haysay labadii sannadood ee ugu dambeeyey in la aqoonsado Somaliland. Arrimaha ay ka cabsi qabtona, sida falaqeeyayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyaddu ay sheegeen, waxa kow ka ah Somaliland oo ku taalla albaab muhiima, kaasi oo Jabuuti aan cidina eegayn. Haddii ay aqoonsi caalamiya hesho, dhammaanbana waxa ay la wareegaysaa maalgashiyada iyo waddamada fadhiisimada milatari ku leh ee waddankaasi ku sugan. Waxaana uu Geelle ilaashanayaa dana dhaqaale oo waaweyn, waana sababta uu uga soo horjeedo inay Somaliland noqoto waddan madax bannaan, isaga oo aan u danaynayn Soomaaliyada Muqdisho ay xarunteedu tahay. Xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Jabuuti oo hore loo ogaa inuu xumaa ayaa ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo xogogaal heshay waxa ay sheegayaan inaanay waxba iska bedelin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo qaatay diblomaasiyada aamusan iyo halka ay dantu Somaliland ugu jirto ayaana aanu la dhacsanayn tallaabooyinkiisa Geelle oo filayay safarada ugu horreysa inuu ku tegi doono, tallaabooyinka iyo qorshaha uu Hargeysa ku maamuli doonana uu wax badan ka weydiin doono oo uu saameyn ku yeelan doono. Geelle oo tallaabooyin lama filaana ku arkay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa haatan doonaya inuu jidgooyo kama dambaysa u galo aqoonsiga Somaliland. Xasan Maxamuud ayaa ka degay waddankaasi iyadoo oo safar degdega oo aan lasii shaacin uu ahaa. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana waxa ay si wada jira u qorsheynayaan sidii ay waraaqo kale ugu qori lahaayeen waddanka Maraykanka, sida oo kalena xarunta Afrika oo haatan ay boos weyn ku leeyihiin uga dagaalami lahaayeen, diblomaasiyadoodana kor uga qaadi lahaayeen. Qodob kale oo aanay ka fursanayn marar horena u suurtogeli waayey ayaa jira, oo ah sidii ay gudaha Somaliland khalkhal iyo nabadgelyo darro uga abuuri lahaayeen, isagoo horkeeni lahaayeen beelaha iyo deegaamada walaalaha kuwa Somaliland, iyaga oo ka shidaal qaadanaya magaalada Laascaanood ee bariga Sool, taasi oo ay ku sugan tahay jabhad ka soo horjeeda Somaliland, waxayna u arkaan jaanis ay adeegsan karaan oo Somaliland ku garaaci karaan. Si kastaba ha ahaatee, safarka aan la sii shaacin ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinsiga Geelle ugu yeedhay ayaa ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi, waxaana aynu isha ku hayn doonaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadaan.